Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha ciidanka booliska, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo uu wehelinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa maanta kormeeray xarumaha booliska ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu mahadceliyey qaabka wanaagsan ay u shaqeynayaan, isagoona xusay in ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogaan ay haysato duruufo kala duwan.
Marka waxaa laga yaabaa inaan dad badan aanay ogeyn hawshaad qabataan. Waxa keliya ugu fududee ama ugu yaraad qabataan waa markay madaxda marayso joojinta iyo sugidda amniga. Waanaad garan karaysaan meelaan waaban arkaynaba baabuurta intaad haysataan iyo inta ciidan aad haysataan, wixii haddana isku dubaridkeeda iyo hagaajinteeda iyo in loo isticmaalo sugiddii amniga. Runtii aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waana waxaanay ku tusaysaa boolisku sida uu halbowlo ugu yahay nabadda iyo sugnaanta iyo maxaa la yidhaahdaa deganaanshaha, hadday noqonaysana gobolkan ama caasimadda iyo dalka guud ahaanba. Marka taa waan idinka mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan kale idinka mahadnaqaynaa iyadoo ay duruufo adag aad ku shaqaynaysaan. Taana runtii waa wixii aynu dhammaanteen Ilaahay hortii u qaadanay hawsha aynu qabanayno, mid kasta oo inaga midaba u qabanayo waataynu qaadanay wey. Marka taana waan idinka mahadnaqaynaa. Ta saddexaad, runtii tan laga dhawaajiyay ah dhibta ay ciidamada qalabka sida iyo ay sameeyaan. Baryahanba waxaa lagu hawlaa sidii loo sameyn lahaa polisia militare. Polisia militare marka iyagu noqdaan cidda dee runtii anshax marinta u sameynaysa militariga. Waana dhowaan insha Allah ayaan ku wadnaa inay wasaaradda iyo taliska labaduba ay bilaabaan sidii loo sameyn lahaa polisia militare. Dhib badan ayaa iska jirta oo marka ciidanku aanu cidna ka amar qaadanayn dhibaatadeeday leedahay, laakiin insha Allah marka taas ay timaado waxyaalo fara badan oo imika culaysyo badan oo ida haysta ayaa laga yaabaa inay xaliso.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.